Dhinaca kale, waxaa VOA la soo xiriiray Barre Aadan Shire Bare Hiiraal oo ka mid ah hogaamiyayaashii magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay inuusan aqoonsanayn howlaha uu ra-iisul wasaaraha ka wada magaalada Kismaayo. Bare Hiiraal ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay la safatay dhinac ka mid a dhinacyadii isku hayay magaalada Kismaayo. Bare ayaa sheegay inaysan isdhiibi doonin. Saaro Ciidle ayaa Bare Hiiraale wareysatay, waxaanay weydiisay bal sababta VOA ula soo xiriiray.
Haa, waxaan idinla soo xiriirnay, waxaan rabnay inaan idiin sheegno dhibaatada ka jirta Kismaayo oo u baahan nahay in VOA-da aan u sheegno arrintaasi oo ah dhibaato culus oo dadkii lagu leynayo oo xasuuq lagu tilmaami karo. Arrimahaas baan rabnay inaad xogolaal u noqotaan.
Iminka ad walkaad ku sugan tahay?
Anigu waxaan ku sugnahay Goobweyn, tuulo la yidhaahdo oo 8 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo.
Waan gartay. Marka muddo 10 bilood haddii aad Goobweyn joogtay, sidee ku ogaateen marka mashaakilka aad sheegaysa inay magaalada Kismaayo ka socdaan?
Magaalada waxaan ku ogaanay, magaalada dadka nagi baa jooga. Qofkii la dilo iyo qofkii la xiro iyo qofkii la dhaco iyo qofkii la kufsado, dhammaan annaga ayay nala soo xiriirayaan.
Waa tay.
Hadda maantadaa saacadaha hadda aan joogno nin baa lagu dilay. Dhiigu ma qalalo, maalin walba waa lagu dilaa dadka, waana lagu kufsanayaa, waana lagu dhibaataynayaa.
Bare, haatan aan kula hadlayo waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Ma ka war haysaan idinku wafdigaasi magaalada Kismaayo ku sugan?
Waftiga Kismaayo ku sugan oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo waan la soconnaa, xogtoodaan helnay. Nasiib darro weyn baan ku tilmaami karnaa, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii dalka waxaan filaynay haddii uu yimaado inuu dadkii Soomaaliyeed oo deegaanka ahaa oo la barakiciyey oo laga saaray magaalada oo magaalada dusheeda ku hawiran inuu xogdaha u noqdo ama xoog ha noqoto baan anagu ka filaynay. Dadka dhibka samaynaya baan filaynay inuu wax ka qaban doono, xiriir inuu nala soo samayn doono. Ra-iisul wasaaruhu barnaamijkaas uu si fiican oo mas-uuliyad ah oo uu dadkiisa ugu gurmahayo oo uu ku kala celinayo inuu qaban doono rajo ah baa nagu jirtay, laakiin ma ay dhicin arrintaas. Kooxdii dhibka samaynaysay oo dadka ugaarsanaysay oo jaraysay buu ninkaasuu marti u noqday, ayadaa buu aqoonsaday. Haba yaraatee wax kale oo tilaabaha oo uu qaaday ma ay jidho. Arrintaasna aad iyo aad baan uga xunnahay annaga iyo shacabka.
Ma laga yaabaa dadka qaar inay hadalkaaga u fasishaan inaad ka filayseen ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga wehelinaya ee haatan Kismaayo jooga inay idinka garab idin siin doonaan, sidaa daraaddeed aad markaa ugu dhaliilaysaan inay marti u noqdeen amaba ay ugu tegeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubba?
Maya walaaley, maya, maya, annagu inay garabna siiyaanna kama anaan filayn, kama rabno hadeer, laakiin waxaan rabnaa inay dhexdhexaad noqdaan.
Waatay. Marka idinka ma xidhiidheen wafdigaasi ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo intii ay yimaadeen gobolka?
Annagu waa xiriiray, waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa ciidankaagu meesha jooga inaysa soo dhiibaan oo ay yidhaahdaan xeryo loo sameeyey oo lagu xareeyo oo hubka laga qaado, raggiina mas-uuliyiintana meesha laga qaado oo Xamar iyo meelahaas la geeyo. Waxaasay noo sheegeen. Dee taasna annagu wax la aqbali kara maaha, taas wax cadaalada maaha.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee jooga Kismaayo waxay u tegeen halkaasi, sida ay sheegeen, in la dhammaystiro heshiiskii magaalada Addis Ababa lagu qabtay, islamarkaana la turxaan bixiyo maamulka kumeel gaadhka ah ee Jubba iyo dadka kale ee deegaanka ka midka ah, mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta, oo halkaasi lagu gaadho dib u heshiisiin iyo turxaan bixin si markaa maamul loo dhan yahay gobolkaasi loogu sameeyo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha intaad cambaaraynaysaan baaqa idiin soo jeediyeen maxaa u qaadan weydeen markaa dib u heshiisiinta si loo gaadho?
Maya walaaley, waxa weeye baaqa naloo soo jeediyey mid la qaadan karo maaha. Annagu Jubba maamulkeeda oo aad sheegayso ma aqoonsanin, mana aqoonsan doono. In la iska kaana hor keeno oo nala wada hadalsiiyo oo annagana heshiisiiyo waan u baahannahay. Turxaan bixin wax la yihahdaa ma jiraan. Turxaan bixin waa wax adigu aad dhalinayso, laakiin waxa aad aqoonsan tahay inay jiraan. Annagu maba aqoonsanin maamulkaas aad sheegaysa.
Waa tay. Iyaga laftooda miyaan la odhan karin markaa inaanay mowqifkiinaasoo kale aaminsan yihiin oo aanay idin aqoonsanaynba oo ay idin haystaan garab lagaga adkaaday magaalada Kismaayo haatan kala firxaday? Iyaga laftooda sidaa idin arkaan, see la isugu soo dhawaanaya?
Way fiican tahay, ayagu si kastaba ha noo arkeen, laakiin kuwii ku diriray magaalada oo wada jooga oo isku dad ah.
Mar hadday qirsan yihiin ayagaa xadaynaaye, soo in lagu heshiiyo ma ahan. Sababtaa waxa lagu dirihayo waxa weeyaan waa saamiga iyo karaamada iyo mas-uuliyadda iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin oo dadka deegaankaas ka wada kooban ay ka wada qayb galaan.
Marka idinka tallaabada xigta ead qaadaysaan maxay tahay haatan?
Wallahi walaal, annaga tillaabadaas xigta aan qaadayna waxa weeye, annagu dadka halkaas ku jira dadka annagii weeye, dhibaato xun na waa nalagu hayaa, waa lagu hayaa. Waan dagaalamaynaa, annagu waan ka dagaalamaynaa inta aan xorriyaddanada helino.
Colonel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo khadka taleefonka ugu waramaya Zahare Cidle Nuur.